Insha Allahna waxaan rajayn doonaa si dhaqsaa inaan ruqaansano, ugu ruqaansano Galgal iyo goobaha haddii Alla guusima cadowga uu weli si dhuumaalaysi ugu imanayo. Waxa aanan weli la wareegin Galgal weeye. Galgalna si emergency insha Allah dhaqsaabaan haddii Alla guusima gal ula wareegi doonaa. Qorlugudna dee waxaa lay dameera maxay ahayd, qolada Somaliland ba waxay odhan jirtay jeelkaad ku hor cayaaraysaa. Waxaan u maleynayaa Qorlugud jeelka horseega ku cayaaraysa SSC Khaatumo.
Warqaraaba soo dhowaada. Waa ciidamada SSC ee xaqudirarka ah ee xilligan ku sugan jiidaha ku dhow dhow Galgal iyo sidoo kale Qorilugud oo fariintii ugu cuslayd xilligan diray, xilli maalmaha inagu soo wajahaan iyo saacadahanba la qorsheynayo weerar ballaaran oo lagaga hortegayo markaasi maleeshiyaad isku urursanaya Qorilugud oo sheegeen in ay shan jiho ka weerari doonaan ciidamada SSC. Codka saraakiisha oo fariin diray xogtaasina heshay ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood? Madaxweyne Firdhiye oo qalinka ku duugay caaway digareetadii ay soo saareen baarlamaanku ay ahayd in horgallada tallaabo laga qaado, saacado kadib markii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu madaxweyne Firdhiye ku dhahay: "Firdhiyow, adiga, Timacadde iyo sidoo oo kale Qowdhan, masiirka reer SSC uma afduubanaan doonto." Madaxweyne Firdhiye ayaa sharcigan kor u hayay intii ay baarlamaanka soo saareen, balse caaway hadallo kulkulul oo xanaf leh oo ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland ayuu qalinka ku duugay. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee soo gaaray Laascaanood iyo wixii ay u yimaadeen. Khudbaddii madaxweyne Firdhiye ayaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan sii share gareeya, YouTube-keena kusoo biira, dhammaantiinna muuqaalkan like gareeya. Aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad, intaan u gudbin arrimaha siyaasadda, balila arka arrimaha militariga, xaaladda colaadeed ee deegaanka. Nimankii maleeshiyaadkii SNM hub uruursi ayay wadaan. Waxba mataqaana ay kama jiraan wararka sheegaya heblaayaa baxday iyo heblaayaa baxday. Afar jiha ayaa la sheegayaa in ciidamada SSC la qorsheeyey in laga weeraro. Fariintan habeen dhaweyta waa idinla wadaagay, waad share garayseen. Waa kuwana ciidamadii uu hadda ka jawaabay hadalkeenii, caddeeyeyna in aysan sugayn weerar ka imaada nimankaasi, iyagu ay qaadi doonaan duulaan saf ballaaran ah oo lagu cidhibtirayo maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya goobaha xilligan laga warhelay inay isku urursaneen. Ila arka.
Iyo gobolo maqan u dhexeeya jidii hadda deewaan dagaalku ka dhacay weeye. Halkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo dhammaan, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyo deegaanka gobolka Caynba. Wuxuu u taagan yahay xaaladiisu xaalad difaac. Deegaamada hadda aan weli ku taamayna ee naga maqan Galgal iyo haddana jiidaha horena, insha Allah amaamiirta iyo amarka iyo waajibaadka waxaan ka sugaynaa saraakiisha sida aan u kala sarreyna, haddii Alla ku sameeyey maamulka. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa si dhaqsaa inaan ruqaansano, ugu ruqaansano Galgal iyo goobaha haddii Alla ku sameeye cadowga uu weli si dhuumaalaysi ugu imanayo. Waxa aanan weli la wareegin Galgal weeye. Galgalna si emergency insha Allah dhaqsaabaan haddii Alla ku sameeye gal ula wareegi doonaa. Qorlugudna dee waxaa lay dameera maxay ahayd, qolada Somaliland ba waxay odhan jirtay jeelkaad ku hor cayaaraysaa. Waxaan u maleynayaa Qorlugud jeelka horseega ku cayaaraysa SSC Khaatumo.
Aad iyo aad. Intaas waa arrimaha ciidanka. Ciidanka waxaan leeyahay isdiyaariya, nin walowba nin shan noqo. Xaaladdu maalmahan waa kilkilow, nimankaasi ma nasanayaan, weerar bay soo qaadi doonaan. Ninkii Muuse Biixi ahaa warshihiisa waa u diyaarsan yahay. Qolyahan Habar Jeclo ma aha niman iyagu go-aankooda leh. Isin, siyaasi, askari, sargaal intaba Muuse ayaa u ah. Ciidamadu waa inay dhegta u taagnaato, aysan saacadna isdhigan. Waxaan leenahay nin lagu seexdow ha seexan. Guul ayaan idin rajeynaya. Halkaas iga dhig arrimaha difaaca. Arrimaha siyaasadda, horta madaxweyne Firdhiye waa hadlay, khudbad dheer ayuu jeediyey, khudbad taariikhi ah ayuu jeediyey. Khudbad waxa uu sheegay nin kasta oo mataqaanaaye siyaasi ah uu fahmi karayey. Madaxweyne Firdhiye khudbadiisa dhowr qodob aynu ka soo qaadano. Waa qodob oo wuxuu yidhi dastuurka federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo loo soo bandhigay ee wafdigii madaxweyne Firdhiye Laascaanood ku qaabila ay soo bandhigeen.
Waxbaan ka hirgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa dowladdu. Ma xuma hadalkaas madaxweynaha uu sheegay, balse waxaan halkan kaga cadaynaya in wafdigaasi horeyna waa idin sheegay in madaxweyne Firdhiye lagu casuumay markuu Axmed Madoobe soo tegay Xamar, balse culays kaga yimid isimada dhaqanka SSC Khaatumo waxay keentay in madaxweynaha uu iska joogo. Taasina waxay keentay in rag warqado wata inta lasoo diro la dhaho madaxweyne Firdhiye saxiixiisaan u baahanaye, qalinka kaga soo duuga. Weli ma cadda inuu madaxweyne Firdhiye waxaasi saxiixay iyo inuuna saxiixin, balse khudbad dheer ayuu jeediyey. Khudbadaasi afgobaadsi waa ay lahayd, si cad oo qayaxanna wax waa uu mataqaanayay u bartilmaameedsaday, oo waxa uu dhahay: hadda nin faas wato qoryama waayo, deegaanka yagii waan joognaa, haddii anagu saan wax u rabnano lala wadi waayo, hadda niman deegaankooda joogaanahayo waa tashanaynaa. Waa hadal gobonnimo ah, wax xumaanana kama muuqato. Hadalka uu ku afgabaadsanaya waa kan dowladda federaalka uu leeyahay, maadaama maalin dhowta wasiirka maaliyadda uu sheegay in xoogaa kab canshuuro dhaqaale ah ay siisa Khaatumo, xoogaa kab dhaqaale ah ayaan siinaa iyagoo ilaashanay danaha dhaqaale. Wuxuu dhahay dastuurka iyo wixii mataqaanayay Xamar laga keenay waxba aan ka wadayna. Haddaba madaxweyne Firdhiye waa in laftigiisa su-aalo isweydiiyo: maxaa mar walba oo mataqaanayay SSC Khaatumo looga reebayaa arrimaha masiiriga? SSC Khaatumo shirarkii ma tegayso, laakiinse marka Puntland iyo Jubbaland meesha ka baxaan baa lagu awrkacsanaya. Waa in madaxweyne Firdhiye arrintaasi uu aada isaga ilaaliyo. Xasan waa nin khiyaano badan, nin har u jiidaya ma ahan. Waa ninkii ka shaqaynayay wixii loo keyto ka shaqaynaya, wuuna garanaya arrintaas waa arrimo siyaasadeed oo madaxweyne Firdhiye systemkiisa SSC Khaatumo ha looga dambeeyo. Dad badana waxaa arkaya le madaxweyne Firdhiye mataqaanaa ii sheeg qolyuhu u galay, gacanta u galay mataqaanaa. Waxaan leeyahay arrimahaasi meesha isima ay leedahay, hal qofa talada ma marooqsan karo. Madaxweyne Firdhiye annagaa talada leh, annagoo jamaahiirta oo miidiyaa joognaa talada leh. Xasanna inuu munaafiq yahay oo uu beenlow yahay oo uu tuug yahay qof kastoo Soomaaliyeed ba og. Madaxweyne Firdhiyena waa inuu dhegihiisa ku shubo, waa inuu dhegihiisa ku shubo. Ninkaas talada waa lagula leeyahay aad iyo aad, laakiinse systemka SSC Khaatumo ayaan uga dambaynaynaa arrintaas. Waa khudbaddii madaxweyne Firdhiye, khudbad mataqaanaayo siyaasadeed oo qiimo leh bay ahayd. Taas halkaasaan uga tegayaa. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland isagana ma xumayn, wuxuuna ku xumayn isna waa caddaynaya waana qodobaynaya. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu isaga waa nin Jaamac siyaada, waxa uu sheegay madaxweyne Firdhiye in talada lala leeyahay, walowsan xoogaa afgabaadsan, haddana mataqaanaa hadalka si qayaxan ayuu u sheegay. Hadalka intaasaa laga roonaa, laakiinse sida uu dhahay war madaxweyne talada wuu lagula leeyahay ayuu dhahay, hadalkaasina ilama xumayn aniga aragtidayda. SSC Khaatumana dadkay ka wada dhexaysaaye, hal qof wax uu tunka ku qaadan karo ma ahan. Hadalkaasna ilama xuma, isna waa saxna. Labaduba, labadaas ninba labaduba waa ay saxnaayeen, balse waxaa jira wax ka weyn labadoodaba oo inaga oo dhan inaga sii weyn. Waa masiirka kumanaan wiil iyo gabdhood ay dhiigga u qubeen. Waa masiirkaas oo aynu maantay la hoosgeli karin munaafiqaas tuugga ah ee ummadda islaamka ahayd dhibay, ee cagaha qalloocsan, ee Xasan Shaydaan. Masiirkaas aynu la hoosgeli karin weye. Taasna qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo reer SSC Khaatumo ah waa ay ka go-an tahay taas. Madaxweyne Firdhiye de waa siyaasi, siyaasigu dana dhaqaalu ilaashadaa, arrimo kaluu ilaashadaa, wixiisa ha ilaashado, laakiinse Khaatumo ka weyn Firdhiye, kana weyn innaga, kana weyn isimada, kana jamaahiirtaas dhalinyarada dhagax tuurka wixii aan masiirkooda ku shaqaynayn ee hagardaameynaya waynu ka qabanaynaa. Wasiir Caydiidna waxaan leenahay ordi hadallada xarafta leh xaashaa kulilaahi kadaa kadaa madaxweynaha sida aad iyo aad isaga intaasaynu uga tagayna. Waxaa ii soo hartay hal talo aan jeedinayo. Waxaan leeyahay siyaasadahan laynagu qaldayo ma inaga daysaan talow. Nin walowba Xasan inuusan waxna soo wadin waa loo jeedaaye, maynu golno sidii SSC Khaatumo iyo Puntland arrimahoodii la isku dhex jiray mataqaanaa, maadaama laba maamuloo dariso walaalo ah yihiin, loo kala saafi lahaa. Waxa maanta maalin kasta buuqa dhalinayo ee Puntland SSC Khaatumo mataqaana madaxa la isugu gelinayo waxaa weeye waa weli siyaasadii oon la iska kala dhex saaray. Sida isimadu noo sheegeenna, hawshaasi waxaa laga rabay xildhibaanada labada aqal ee federaalku iyo isimadu iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland inay ka wada shaqeeyaan. Lama hayo raggii senatarada ah oo timacadda ugu weynaa meesha Xasan bay hoosta ka galeen. Marka arrintaasi wixii xal u heli karo ama xogogaal ah oo in la kala dhex galo oo maamuladaasi mataqaana ehelka iyo walaalaha ah la kala furdaamiyo. Marka la kala furdaamiyaa leeyahay, macnaheedu ma ahan dagaal.
Macnaha in systemkii loo kala saaro ilaa ay xilligan way isku dhex jiraan. Madaxweyne Firdhiya inoo sheegay, isimada inoo sheegay, waa in mataqaanaayey ee la kala gurto oo mataqaana labadaasi maamul la kala saaro oo darisii walaala ay noqdaan. Markaas ciddii qalad wado aynu qaban karno. Laakiinse maantay hadduu Caydii Dirir halkan ka soo boodo iyo hadduu mataqaanaa Lugatoor soo boodo, ma celin karno, waayo isimadaa waxay nagu dheheen labada maamul way isku jiraan ilaa saacaddan. Mataqaanaa sida madaxweyne Firdhiya sheegay, dee ciidamadii Puntland baa dhaqaalihii iyo mushaaraadkii ka bixinayso. Marka meel lagu kala tagay, meel isugu carooda ma joogne. Horta soo ma ahayn macnaheedu in arrintaasi aada loo kala saafo? Arrintaas waa la hagraday ayaan u malaynayaa, iyo in lala sugay 2da sano kumeel gaarka ah, iyadana waa macquul, balse waa in si dardar ah loo geliyo si mataqaanaa meeshaas uga baxo khilaafaad awoodeed oo dhex mara Puntland iyo SSC Khaatumo, taasoo cadowguna ka faa'iidaysan doono. Waad ogeydeen nimankii codka sirtaa laga soo dubay maalintii dhowtu waxay ku hadlayeen, waxay dhaheen Dhulbahanta siyaasad xun ayaan ku haynay. Hadda waa kaasa. Haddii maantay adankoo saas mataqaanaa la isugu dhex jiro oo saas loo kala shigsan yahay oo saas mataqaanaa walaalihii shalay difaaca ku wada jiray, wiilashii ilaa saacaddaana ku wada jiro, siyaasiyiin mataqaanaa danahooda dhaqaale ilaashanayo ay hadba bawd la ordayaan oo ummaddii isku dirayaan, hadda dhib weyn baa dhici doonta. Nimankaas hadday soo laabtaanna sharkooday wataan. Marka waxaan leeyahay Hartigu iyagoo hal reer, hal qoys ayaysan siyaasaddii ku midaysnayn, halka Isaaqu ay qadiyadoodu hadduu ahaan lahaa Garxajis iyo hadduu ahaan lahaa Habar Awal iyo hadduu ahaan lahaa Habar Jeclo, gooni goosigooda ay ka midaysan yihiin. Waxa kala tafaraaruqsan ee midnimada lahayn ee najaasada ay hadda meel u ordayo waa Hartiga. Heblaayaan ahay, futaanahay, war waxaa naga daaya, waxaa naga daaya. Difaaca ha la xoojiyo, ciidamada mataqaana ha la xoojiyo. Arrimahan siyaasadeedna waa in la isaga yimaado, ama hal maamul aan wada noqono ama nin walba mataqaanaa maamulkaaga noqo, laakiinse arrimahan siyaasaddu ee ummadda lagu dhex kala dilayo waa in faraha laga qaado. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.